Waa 10 sana jirtaa. Markana anigana 70aan jiraa. Gacantaana dagaalihii waagii hawii daaroo kala baxoodii aan ku beelay. Wax ma laqi karto, ruugaan oo dhan oo xididaan shaqaynaya dhan eber.
Habeenka marka gabadha la seexinayo, sariir maa la seexa mise kursigana saa?
Waa la soo qaada, waa la xambaara. Inkees hata waxaaba iigu darnaa saxarada oo ku dhegaysa dibidaha mooga, dalka wax looguma qaban karo. Iska cawaada caa caa ilaa saliid waa ku daliigta ku daliigta u marmaris moogiye, masaxana lugaha dhan waxay noqonayaan geed ama gag.
Barnaamijka Gargaar ee Maskiinka ka daawashaashada Astaan TV iyo baraheena bulshada 7da fiidnimo.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabageliyey Saytuun Restaurants.
Waxaa iga dhaafa baahi ay hayse, cunno noo dalba.
Haa baayno, cuntana dalbano. Hay, xagee ka dalbaa?
Zaytuun Restaurant nooga dalab.
Hadda maqaayad soo ugu shidan.
Yes.
Okay. Waxaa sidoo dalbaa?
Waxaa wacay lambarka gaaban 114.
Maxaa cunaysa? Bariis iyo dhelo.
Ani baastii dheelo.
Bariis iyo chicken.
Okay, anigana waxaa dalbanaa malay. Wax badan oo isku dardarsan karnaa dalbanayaa. Ani xataa baaya ay qabad.
Naftaada waxay mudan tahay inaad ku casuunto cunno caafimaad iyo dhadhan wanaagsan leh. Hoyga cuntadana waa maqaayadaha caanka ah ee Zaytuun, halka aad ka helayso dhadhan sare, adeeg hufan iyo cunto dheelitiran. Xarumaha Zaytuun waxay ka kooban yihiin Zaytuun Suuqbacaad, Xaaji Baasto, Abu Hureyra, Daarusalaam iyo Holwadaag. Soo dalba hadda. Dhammaan deliveriga Zaytuun waa free. Waxaadna kala xiriiri kartaa lambarka gaaban ee 114.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan TV. Taabagelinta waxaa iska leh Zaytuun Restauranti. Waxaan haatan ku sugannahay degmada Dharkeynley. Hooygan waxaa ku nool hooyo Saruuro iyo gabadheeda Taqwa oo naafo ah. Iyagaan u geli doonnaa dhammaanteen ina keena. Daawadayaal, haatan waxaan soo gaarnay hooyga hooyo Saruuro iyo gabadheeda Cibaado ayaan halkan ku sugan. Si aad arki kartaana waa hooyo Soomaaliyeed oo naafo ah, gabadheeduna waa naafo. Waxaan insha Allahu tacaala rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed in aad wax badan arrintaa ayada aad ka geysan doontaan. Marka hore hooyo Saruuro, soo dhawow. Bal waxaad iiga warantaa xaaladdii qoyskiina iyo sidee adiga marka hore naafo ku noqotay?
Xaaladayna qoyskaan hooyo intaan ku noolnahay gurigan iskaa jajabanaan ku noolnahay. Awalka hore waa la badnaay, 100 qoys aa lagu degnaay, xabado iyo dagaalaha looga cararay, annaga ku harnay. Marka cunugtan gabadhayda oo gobolada degan oo reer baadiyo baadiyo fiican ahaana ku dhashay. Marka dambe anaa ii keentay gabar kale oo walaashay, islaan walaashay dhashay oo habaryar u ah ii imaatay ay caawiso. Marka gabadhan anaa meesha waa 10 sana jirtaa. Markana anigana 70aan jiraa. Gacantaana dagaalihii waagii hawii daaroo kala baxoodii aan ku beelay. Marka alxamdulilah gurigan waxaan deganahay oo ku noolnahay 20 sano camal waa deganahay, waagii raajilistii soo galaysa aan soo degnay. Marka alxamdulilah intaasaan ku nool.
Marka adiga dhibkan marka gacanta kaa gaaray?
Xogoo Gacanta midigta waata waagaasaa gacantaas Xabad ay iga dhacday meesha.
Gacanta kaa go'day. Dhibaatadii markii burburka ay dhacday yaa gacanta kaa go'day?
Gacanta waa eber waay. Waa ka burburka ay igu go'day.
Waa gartay. Magaaladan Muqdisho ma ahayd?
Magaalo Muqdisho maheedo, waxaan ka imaan gobolada Kismaayo dhulkaas. Waa meel tuulooyin beeraha iska deganaa. Marka qaxigii xabadii igu soo fakatay waan beelay. Marka waxaa ilmaha aan dhadhalin waa iska jireen, mid hataa oo sintaan ka jabiyo baabuur ka dhacata waa ii joogaa. Marka midna tabliiqo iska yahay Kismaayo dhulkaas uu iska joogaa. Marka annaga dhaqaalahan xoogaa waa iska yaryahay, dhaqaalo fiican ma haysano. Cunugtan curyaantana meeshaan ku haysta, habarteedana gobolada jirtaa. Xaaladan sideeda kalena dalka wax waa looga qaban waaye.
Saana qof ay hergab hadduu ku dhac, feerahaasaa lagu dhufan qiiq qiiq. Kursigaana nin muslim saas oo usoo gaday. Kursiga inta waa ka baxan, waa ka jabay, ushaas waa ka maqan, inta waa ka jabay, waa iska tuuri. Iyadoo dhan bareelas waay, xibnaha waa iskaga dhegtay. Waxaan iskaga baahnaan lahay hadda dee oo kursigan laygu godayo inay dibidaha idinkana ay caawisaan oo wax iiga qabataanoo oo u baahanahay, oo dibidahaas wax iiga caawisaan oo wax iiga samaysaanoo. Marka Soomaali weynta waa iska badan tahe, qof oo saas isu soconayo oo ilbaxsanna ma ihi ani, oo hadda yacni balada bulshaha ma dhex dhigin oo internet iyo waxyaalahaas geey oo saan dheh, gabarta kan dheh, waxaasna ma dhigin, qof weynaa iska hay. Marka alxamdulilah, waa ka hadda Ilaaha idinka idin soo adeejiyay ayaan dhow wiilashaa noo imaadeen. Marka hadda wax iigu qabataan.
Marka hooy Marka markiina hore marka gobolkaasaa ka imaadeen? Kadib
Gobolka hoose oo weliba hoosaan ka imaadnay.
Marka inta ilaa muddo intee degan tihiin?
Inta 20 iyo waxaan degana meeshaan 22 sano aa meeshaan deganahay, burbar badan iyo xabado badan.
Inta marka Caruurtaada ayaa kugu lulan adiga?
Iya.
Intii ayaa caruurtaada ayaa kugu lulan?
Caruur hadda inta waa midkan hadda oo sinta ka jabna baabuur ka dhacay, iyo ani iyo laba cunugoos dhalay oo habartoodana ay ka tagtay. Alahaasaan ku jirna. Hadda waxaa jiraan iskool iyo dugsi iyo kala aadaan. Marka dhaqaalahana waa iska yar, waana noolnaho, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ku
Marka reerkaas dadka oo qaraabada iyo dadkaasa
Wax qaraabo hadda oo waa odayga oo waa maalin dhow inta oo sintaan ka hadlaysanaa, gabartaydu qabaa iyo annagaas lana nool.
biilka iyo xoogaa iyo waxay
Hadda maalintii waa la shaxaa tagaya, wixii lasoo helaa habeenka dabka lagu shitaa. Marka gabadhan oo gabadhan walaashay dhashay oo xamartaan la keen, taasaa hadda muslim i noqota oo ii imaanaysa, cunugtan ii caawinaysa, dabkana marmar noo shida.
Marka hooy gabadhan saa sheegtay 10 sano ay jirtaa, xanuunkan iyo ma wax ay ku dhalatay miyaa mise?
Xanuunkan Xanuunkan baadiyahaasaan lagu soo dhalay. Marka xanuunkii markay waa ku dhalata liiri qabanayna lama keeno magaaladii. Marka cunugtii 5 sano ay gaartay oo cudurka korkeeda saamay, gacantan xibnaha maarkiisa lugahan waa isku dhegan yihiin, simaha waa isku baxsan yihiin. Aa lii keena, anaa dhahay magaalada keena. Isbitaal kasta waa geey, isbitaal kasta waa geey, wax waa ugu qaban waayo.
Isbitaalada markaa geyseen maxay idin dhaheen?
Isbitaalaha waxay yidhahdeen dibidda ma ogiya, hataa istaamaa la saaray, dibidda ma ogiya, dalka wax looguma qaban karo, dalkana awood aan ku qaadanaa waayo. Marka saasaa dhibkeeda. Hadda kursigaana dad muslim intee lacag wax la aruuri tolke ay kursigaan 600 laga soo bixi. 3 sano waa intaan ku hayo kursiga. Birtan waa baxay, inta waa ka baxay, meel walba waa ka furtay.
Marka hooy xubnaheedoo kale waa dhaqdhaqaaqayaan?
Xubnaheeda kale haa, habeenkaa saliid macsan intay loo maray, xubnaheeda kale waa dhaqdhaqaaqi. Gabartay baratay waa weyn ayaa oohintaas wax.
Markii ay wax u baahato kale?
Waa iska cabaad, waa ooynaysaa.
Ooynay bas.
Wax ma laqi karto, ruugan oo dhan oo xididaan shaqaynaya dhan eber.
Marka biyo waxbaa la siinaa.
Baastada yar iyo canjeerada iyo loo jijiya, saasay ku laqi, marmar waaba soo xirmayaan. Marka waa iskaga dhab qabnaa.
Marka waa la qaadaa, waa la jiifiyaa, waa la geeyaa.
Waa la qaadaa, waa la seexiyaa, cafaayada u xiran waa laga bixinayaa. Saxarada hataa simeeday hadda, saxarada hataa kama imaanayso ilaa goloofad gacmaha uga soo saliid ku shub ay ka keen. Istaal kasta waa la geey, daaweynaa lagu shub, kama imaanayso saxarada, gabadhaa kasoo bixinaysa.
Hooyo Saruur, marka hadda gurigan aa ku nooshihiin, hoygan ma kiraa ku degan tihiin?
Maya, kira kuma degani, waa iska degannahay. Marka
Gurigan muxuu ahaa markiisa hore?
Markiisa xanaanada xoolaha.
Waa garta.
Aa.
Gurigii dowladda xanaanada wax loo ahaa?
Aa.
Waa garta.
Oo ahaa. Marka saan uba binaana Ilaahay, marka anagoo meelaha kasoo qaxnay aa iska imaanaa, iska dhadhicis, jiingadahan ayaa ku dhex burbursan, albaabahana saas hadda waaba nagu soo dumaa, waa soo dhadhacahayaa.
Marka qaar wuu soo dhacaa.
Kor dhan uu kasoo dhacayaa. Marka alxamdulilah, 22 sano ku jirna, Ilaahay waa nagu shartay, dagaalo badana meesha lagu galay. Alxamdulilah, qof nooguma dhiman, to qof bas nagu dhintay moogi. Aabahayna hataa inta ku dhintay, ilmihii aabahooda ah.
Intuu ku dhintay?
Ah. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa nagu shartay, inta xabado ciidan soo fuula Ilaahay waa nagu galay. Wiilkayga ka aan kuu sheegay ila nool hadda oo laba cunugaas, ninkan waa sintuu ka jaban, kakama waa isagan.
Aad iyo aad. Marka hooy hadda xaaladihiina guriga marka laga hadlayo noloshiina, waxyaabaha ugu darna hadda waa gabadhan xaaladeeda.
Wallaahi maa ugu darneed xaaladdan Xumeedoo ilmaha iska yaryaraayeen, waaba kasoo gudubnay. Dagaalo badan waa ku galnay, ku rafaadnayo, Ilaahay waa naga soo gudbay. Hadda xoogaho yani wiilka meel waardiyu ka ahay, waardiyiyo ka dhamaaday. Marka iska hada la iska raajeysan yahay.
Waa gartay. Marka wiilka xoogga u ahayn hadda ma shaqeeyo, adinkana noloshiinii marka xoogaa culeysaa dareemaysaa. Iyo gabadhana xanuunsan oo iyadana saan xaaladeeda iska.
Cunugta xanuunsana saan waay. Qof hadduu soo xanuuno isbitaalka hataa waxaan ku geysanayno malaha. Marka alxamdulilah cunugtaana saana qaada.
Habeenka marka Habeenka marka gabadha la seexinayo, sariir maa la seexa mise kursigana saa?
Waa la soo qaada, waa la xambaara.
Waa la xambaaraa.
Waa la xambaaraa. Joodariyaa dhulka u yaala, sariirtan waa wiliq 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 wab kasoo dhici, sariir lama saari karo.
Dhulka marka joodari loo dhigo.
Dhulkaa la dhigaa, joodari loo dhigaa, waa saaxani. Dhinaca kale haddana waa loo gedinaa, habeenimo waa lasoo kicinaa, dhinaca kale loo gedinaa. Iska cawaada caa caa ilaa saliid waa ku daliigta ku daliigta u marmaris moogiye masaaxanaya. Lugaha dhan waxay noqonayaan geed camal gag. Ilaa 5 jiraa habarta ii keentay, igu soo agtuurtay. Haddana 10 sana jirta oo wax kasii go ama wax ku darmaa male. Istaan waa la saar, meel walbaa la geeyey, istaala la geeyey, waa laiskugu tagay.
Marka baaritaanadaas oo lagu sameeyey intaas la eg, waxa uu idin sheegan
Baaritaanka inta lagu sameeyey marka wax yaroo yani kaakaalmaysa oo Waxa haay neerfa lay ku dhahan iyaga.
waxa haye maxay idin yidhahdeen?
Cudurkeedana neerfa ma feerahana kacaaya. Waxay hadda qunfic maqlayso ay dhahay. Hadda ninka istaanka saaray Abuukar Jimcaal maa la dhahay magaciisa, waa iloobe. Ninkaasa xoogaho daawada uu sii, sharuubooyinka uu sii ay ku degsatay oo saan agteed ma fadhin karto, wax dhimana camal ay ahayd. Marka ninkaas daawooyinka usoo qoray waa ku degtay. Marka nin kastoo loo geeyo waxaa lagu leeyahay inkees hata waxaaba iigu darnaa saxarada oo ku dhegeysa dibidaha mooga, dalka wax looguma qaban karo. Dadka inta gabadha meelahaas dhex dhig saan yaal. Anin qof oo yacni oo iga hoos qaadayo oo hadda ilbaxsan oo dhalinyaradan hadda soo baxday ma haynin. Gabadhan unbaa Ilaahay nin soo guursaday oo meeshan agtayda soo degdhaa, jiingadan ay deganta aa i caawis. Alxamdulilah, xaaladana saas waa. Wax oo hadda isbitaal lagu geeyo ma bilaabo. Ilaahay hadda usoo adeego ma ogi. Iska jeclaan lahay inaad idinkan wax khayr Allah idin siiya.
Way sarar horta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad gabadha Allah kuu siiyo. Adduunyadana waa iska imtixaan sideedaba, marka sabaray u baahan tahay. Dadka adduunyada ku nool oo dhan dad kulli dad imtixaan ku jira waay.
Sabaray u baahan
Qaarna caafimaadkaa laga qaaday, qaar waxaa waaye waa wax walba imtixaanaad kale, qaar iska xanuunsan. Marka waa adduunyo dhibkeeda iska badan yahay waaye, laakiin Ilaahay wuxuu ammaanay dadka ku sabra, dadka dhibaatada ku sabra, mashaakilka ku sabra. Ilaahay bedelkeeda wuxuu siinaa wax wanaagsan iyo aakhiradooda aakhiro wanaagsan iyo janno Ilaahay inuu ugu bedelo. Horta Ilaahay subxaana sabarkiina iyo qiimaha aad sabarteen, Ilaahay wax ka khayr badan iyo qiimo badan iyo janno Allah idinku siiyo iyo wanaag Allah idinku siiyo iyo dembi dhaaf Allah idinku siiyo. Hooy, aniga waxaan ka soconnay muxuu ahaa walaalo jeclaystay inay muxuu ahaa maadaama bil Ramadaan ay tahay in xoogaa yaroo aad afur ah ka dhigataan idinkugu talagalay. Zaytuun Restaurant yaa la yihahdaa. Waxay idinkugu talagaleen afurkaas yar oo maadaama Ramadaan lagu jiro, saa sheegtana jeclaystay in walaalahood dhibaatada ay la qaybsadaan. Marka intaas yartaan horta idinkugu talagalnay idin siinaynaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa dabcan xaaladana way daawadeen, wax badanay waxaan rajeynaya inay ka jawaabi doonaan oo gabadhan sakhiirta ah ee muddada intaas leeg xanuunsan ee la yiri dalka waxba loogama qaban karana inay kasoo jawaabaan rajeynaynaa oo gabadhan caafimaad ay hesho, dalka dibaddiisa la geeyo ayaan Ilaahay ka rajeynaynaa. Adinkana waxaan muxuu ahaa rajeynaya inaad culeysadii dhibaatadii hayana Ilaahay inuu idinka qaado. Hooy, ma leedahay wax telefoon oo idinkala soo xiriiro?
05.
05.
73.
73.
42.
42.
86.
86. Daawadayaal, hooyo Saruuro si aad arki kartaan waa hooyo Soomaaliyeed oo naafo ah oo muxuu ahaa gabadheedan sidoo kale ay naafo tahay, xaalad adag ku nool.
Dabcan waxyaabaha ay codsanaysa waxaa ka mid ah gabadha in caafimaad u hesho, dalka dibaddiisa la geeyo, dhakhaatiir Soomaaliyeedna ay sheegeen inaan dalka waxba looga qaban karin. Waxaan rajeynaynaa in telefoonkaas shaashadda idiin saaran inaad hooyo Saruur loo gurmado. Hooyo, maadaama bisha barakeysan Ramadaanka lagu jiro, afurkan waxaa kugu tala gashay Zaytuun Restaurant yaa kugu tala gashay. Waa u duceyn doontaa insha Allah. Kanna iidaana ka dhigan doontaan. Marka hooyo, insha Allah gabadhan waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu noo caafiyo, walaalaha Soomaaliyeedna inay kasoo jawaabaan aan rajeynaynaa insha Allah. Marka u ducee insha Allah.
Marka alxamdulilah, shukurlah, Ilaahay khayr ha idin siiyo wiilashay noo soo adeego. Ilaahay idinkiis 100% waa idinka gadoomo, waa ku mahadsantihiin. Wax ka fiicanna Allah idin soo dhibo Ilaahay idinkiis. Marka sidaasaa idinkugu daa, wax khayr qaban Allah idin siiyo idinkana.
Mahadsantahay, insha Allah.
Faatax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Daawadayaal, sida aad aragteenba qoyskan Soomaaliyeed dhibaatooyin ayaa haysta, ay ugu weyn tahay inantan yar oo caafimaad u baahan. Waxa ugu weyn oo la qabto, waxaa ugu qiimo badan qof muslima qalbigiisa in farxad la geliyo. Qoyskan way farxi lahaayeen haddii gabadhan caafimaadkeeda ay hagaagto, dibadaha loo geeyo. Waan rajeynayna insha Allah in barnaamijka isaga ah ummadda Soomaaliyeed aynan ka seexan doonin, isla markaana loo gurma doono reerkan. Barnaamijkeena Miskiin Kaal ayaa intaa in laga eg, waxaana halkaa idinkala socodsiinaya anigu ah walaalkiin Cali Maxamed Jalle. Intan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.